Daawadayaal, barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa haddii aan maqlo wax dhibaayo superstar Arjun Kapoor, waan istaagayaa oo aan difaacayaa ilaa aan ka geeriyoodo. Sidaasi waxaa tiri atirishada caanka Parineeti Chopra. Atirishada caanka Parineeti Chopra ayaa u dabaaldegtay guusha baaxadda leh ee filimkeeda ugu dambeeyey gaaray Golmaal Again, kaasi oo weli tiyaatarada saaran inkastoo uu kasii degayo. Parineeti Chopra hawsheeda intaas kuma eka, nasiinana uma taalo. Waxa ay ka howlgalaysaa oo ay duubis ku wada filimkeeda xiga ee Sandeep Aur Pinky Faraar, kaasoo uu Arjun Kapoor la hogaaminayo. Haddaba Parineeti ayaa su-aal laga weydiiyey filimkeeda xiga atooraha la wado Arjun, waxayna tiri iyadoo hadlaysa: "Waxaan ahaa atirishadiisa koowaad, anna wuxuu ii ahaa atoorihii layaabka lahaa ee aan filim la sameeyey, filimkaasoo ahaa Ishaqzaade sanadkii 2012 ka soo baxay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan noqonay dad saaxiibo ah oo wakhti wacan isla qaata, midba midka kalena jecel yahay. Xitaa xiliyada xafladaha dhalasho ee labada dhinac wakhti wacan ayaan isla qaadanaa. Marka Arjun waa saaxiib qaali ah. Haddii aan arko ama aan maqlo wax isaga dhibaayo, waan istaagayaa oo aan difaacayaa ilaa aan ka geeriyoodo." Sidaase waxaa tiri atirishada caanka ah Parineeti Chopra. Daawadayaal, intaas aynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.